Dalka Talyaaniga wuxuu ka mid ahay dowladihii laga adkaaday, dalka Ingiriiskana wuxuu ahay dowladihii adkaaday. Maadaama islahay ninkan waa nin laga soo adkaaday oo jilcan, wixiina wax ka qaadan kartaan, dhankaasi ka fiiriyeen. Talyaanigii bayna meeshaas u dhiibeen maxmiyadii 10-ka sano. Ingiriiska maadaama uu ka mid ahay dowladihii soo guuleystay uguna cadcadaay, wuxuu sameeyey wax aada looga xumaado oo ilaa ay hadda Soomaaliya daba taagan. Dhulal badan buu bixiyey. Dhulalkaas uu bixiyey waxaa ka mid ah dhulkan loo yaqaano Waqooyi Bari, NFD. Dhulkaas uu bixiyey dadkoo dhan baa ka xun runtii, laakiin waa dhul naga maqan, Soomaali ka maqan. Soomaali dhulkeeda waxaa lagu yaqaanaa gabarteed can iyo geel meeshu daaqaayo, waa dhul Soomaaliyeed. Xadkeenaas baa maqan. Markii laga hadlayo taas waa midda dhulka. Midda baddana waa sidaan kuu sheegay, waxay soo bilaabatay waagaas oo waaga Sheekh Shariif. Waaga Sheekh Shariifna raggii heshiiska saxiixay ma ahayn dhulkii inay beeciyeen ma ahayn. Dad badan baa mooday inay dadkaas madaxda dhulkii beeciyeen oo baddii la kala gatay, ma ahayn, si kale wey. Calaa kulli xaal baddaas.
Yani qaab noocee ahayd dadka sidai u waadix u ahayd?
Dadka waxay leeyihiin dhulkaas waa la gatay, laakiin heshiis lagu gatay ama lacag lagu kala qaatay ma jirin. Waxay ahayd in lasoo bandhigay bay ahayd.
Yani bandhig sida hadda qaabka hadda ee shirkadda ay usoo bandhigtay.
Ha, laakiin wax la kala gatay ama lagu kala heshiis caalamiya lagu kala galay ma jirin.
Inkastoo dooda ilaa ay gaarta hadda maxkamadda Heeg ee laisku haysto arrinkaa weli ay dhex marayso.
Way gaartay. Way gaartay, way gaartay. Ashqaasta heshiiskaas nagu matalaysay ra-iisul wasaaraha iyo wasiirkii qorsheynta markaas, mudane Cabdiraxmaan Shakuur, hadday si hoose ayaga u iibsadeen oo shakhsiyad oo qaranka iyo ummadda Soomaaliyeed ka madax bannaan, oo wax gaarkooda lagula xisaabtamay. Laakiin heshiis rasmi oo Soomaali iyo Kenya wada galeen oo lagu kala gatay dhulkaas ama lagu kala wareegay ma jirin.
Yani waxaa leedahay arrinka dowladda markaa jirtay ama dowladda kumeel gaarka Sheekh Shariif waqtiga ay jirtay lug kuma lahayn, bal waxaa laga yaabaa ashqaas dowladda ka tirsanaa in arrinkaa ay ku dhaqaaqeen oo keliya.
Absolutely. Dhulka waxaa laga yaabaa in ashqaas ay gacan ku lahaayeen, laakiin ilama ahan baarlamaanka sharafta lagu diiday, annagoo og maamulkii, nidaamkii, madax haykalkii dowladeed kulli, ilama ahayn inay hawshaas Waa ka soo horjeedeen, mana lagu eedeyn karo sida aniga aaminsanahay.
Yani way kasoo horjeesteen arrinka.